Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay, waxaana madaxweynaha garoonka diyaaradaha Shaatigodo Airport ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha ee waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay safaradii ugu maqnaa dalka dibadiisa iyo gudihiisa, waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka wada hadleen waxyaabo kala duwan sidii loo soo aawin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay saamaysay abaarta, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha qaybasha shilduun, saraakiisha dhammaantii oo AMISOM san salaame, salaanta islaamka siinka salaame, asalaamu calaykum. Salaan ku bacda, mahad Ilaahay iskule, Ilaahay mahadnagaana, nabadda Ilaahay nin ziyaadiye. Runtii abaarta iyo jiilaalkana Ilaahay weynahay waayadaa noo qaado. Abaar dhibaato badan aleta iyo cudurba. Runtii Ilaahay weli ku tuuganayna waddanku Ilaahay nabadgelo, roobna Ilaahayna sii. Culmaada Soomaaliya weli dhegayna hasaaran inila roob doona. Marka dadka wali balana roobdoon Ilaahay helan nagadoy niisame iyo roobdoon inay ummadun Ilaahay dhibaatadan ku qaado, Ilaahay roobna sii, nicmada Ilaahay lay walka filan nagada koraan. Runtii weli kaleanka baaqana caalamka ummadan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, gaar ahaan gobolladan dhibaatada abaarta iyo kujaraan iyo biyilaanta iyo cudurka iyo ammaan la'aanta inay lahan gurmada ummaduntan ana siyeenay dhibaatadan kubadda ini dadaal badan la siiya dadka Soomaaliyeed qeybasha shalduun, gaar ahaan dadka gobolladan dhaladeenna wali inka baaqay inay oonay dadshaha ku warqabaan sidii dadku dhibaatooyinka inku baafadeen. Runtii biilaantiya dhibaato badan ka hayta intuununa ogna biyo wasaqee la waraabohay, biyogi yaraadana dhibaato koyti, biyogaasna Ilaahay la sheeno karo. Marka Ilaahay weliba lana in Ilaahay roobna siiya ummadan wali faraane inay dhammaanteen niisamo iyo dadaal badan la geliye sidii dhibaatadan lanku baafaday. Marka caalamkana waliba aan ka baaqay inay ummaduntan gargaar degdega lahala deera si dhibaatadan lanku baa daawo iyo raashin iyo qalab kasta oo oon baahanyin sidii laakala deera. Runtii safarkan ka maqanayo dowlado badan ahaanba aragi, kolley dowladda Turkiga gaar ahaan qaybtan qaabilsan qaybta oo kaalmada iyo dib u dhiskaba runtii hala kulmi ballan waa in qaadan inay kooyi doonaan gobolladun, dadaal badan inay ku qabadi doonaan. Marka dad badan oona aragay, hay'ado badan waliba nin ballan qaadanaa inay walbadan lagu qabadi doono insha Allah. Wali rajeeyanaha inay dhibaatooyinka jeer Ilaahay qaado karo, laakiin dadaal bani aadan ee dowladda dhexe iyo dowlado dariska ah iyo dhammaan caalamka iyo hay'adaha UN iyo haan dawliga iyo haan dawliga aan haynaba wali anin ballan qaadanaa inay dadaal badan tigeysan doonaan. Dad badan oo aan dhaladay gobolladan wali ballan qaadanaa inay walaal wali karaanshoyo wal ku qabadi doonaan. Marka unun waliba fadaane siniisamee intuuna garbo intiin isqabsana dhibaatadan siilunku baafaday ununa adkaysiye iyo dadnimadii weeldhana. Marka eedeedaasin kama hadnaga, mahad Ilaahay isku leh hadhawaayo kiyeedan kama hasantin ciidamada geesiyiinta oo dadaalka kuwa dawladiidka ah dadaalka badan aan galay inay dhulku nabadnagada oon ka horreeyaan walaalahan AMISOM iyo dowladda Itoobiya oo dariskuna dhammaantii oona eedeedan kama hadnaga. Wayna rajeeyey inay jidite furman dhibaato dhiyaasi, abaar dhiyaasi, laakiin abaartu may abaaro kale dhibaato ku sii nagatay ummaddii habsi kor ku furmaa ka jiraan. Waa in jidite lan fura AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ciidanka militariga.
Galbeed Soomaaliya odayaal, waxaana maanta ay ahayd soo dhaweyntani mid ay bulshada ay ku soo horeen magaalada ay soo dhaweynayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shacabku haayeen kuwa ay ku labasanaayeen dharka calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.